Noloshaydii wax badan baa iska bedelay. Markii hore balwadiiyo dee dad xun baa ku dhex jiray, iminkana dee nolosheedii arkay waxbaan bartaa.
Xaruntan aanu ku sugannahay hadda oo lagu magacaabo Al Khayraad waa xarun lagu dhaqan celiyo dhalinyaradii hore u doorbiday mukhaadaraadka iyo sidoo kale balwadaha, taasi oo goobtan lagu baro culuumta Islaamka iyo sidoo kale waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
صدارة الأحكام الشرعية عن أدلة التفصيلية.
Dhaqankooda ayaa isbedelay, aqoontooda ayaa korodhay.
My name is Mahad Abdul Hire, and today we're having a mahadro for the Muslims around the world.
Waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada ka marin habaabay dhaqanka suuban. Balwadaha iyo mukhaadaraadka kala duwan ayay hore u isticmaali jireen, haddase qowlka Eebe, waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiga ah ayaa si maalinla ah halkan loogu baraa tiro ka badan 50 arday.
Noloshayda markii hore waalidkii maanaan maqli jirin, balwadna waanu lahayn, saaxiibo xunna raacnay. Iminka waalidkayna cilaaqada wacan baan la leenahay, Ilaahayna waanu caabudnaa, waxna waan baranaa. Maadooyin fara badan baan dhiganaa, Qur-aan iyo siiro iyo xadiis iyo Soomaaliya, xisaabiyo Ingiliish.
Maamulaha xarunta dhaqan celinta iyo waxbarashada ee Al Khayraad oo ku taala magaalada Burco, Cumar Haybe Jaamac, ayaa xaruntan u arkaa mid ka qayb qaadanaysa dhisidda habdhaqanka iyo garaadka aqooneed ee da'yarta dayacan.
Xarunta dhaqan celinta imika waxay furayd muddo ilaa hadda 5 bilood ay furayd. Waa xaruntii u horreysay ee nooceeda ah ee magaalada Burco laga furo. Runtii markaanu furrayna waxaanu aragnay baahi taalla baanu aragnay oo dhallinyaradii mitel yara waxbarashadii seegseegtay ama dhaqankii fiicnaa iyo xidhiidhkii iyagii waalidkooda ama iyagii Ilaahay u dhexeeyey ayaynu aragnay oo maaragtay waxoogaa in badan maaragtay yara sidii loo baahnaa kada ka yara baxay. Balwadii sida qaadkii, maxaan ku sigaarkii, maxaan ku hadda bahal xashiishada hoo timi. Markii waxaas ay dhalinyarada qabsadeen baa waxay noqotay dhalinyarada haddii meel loo furo lagu dhaqan celiyo waxaana lagaga jaro. Dhalinyar badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daweeyey oo hadda dhigata oo wixiiba Ilaahay subxana wa tacaala kaga shaafiyey.
Waxay ku rajo wen yihiin in nolosha ay ka gaadhaan meel sare.
Maalintii la keenay horta waan boor baa dusheeda ka muuqda, iminkana waa adiga arkada. Maxaan ku aaminayaa inaan noqdo dhaktar.
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo macalin, insha Allah. Su'aalihii: maa ismuka alkariim?
اسمي عمر طاهر محمود.
Ma alfiqi?
هو العلم بأحكام الشرعية عن أدلتها تفصيلات باستدلال.
Culumta shareecada ay qaataan oo kaamila sida taxfiidka Qur-aanka, tafsiirkii, caqiidadii, fiqigii, siiradii, dhammaan culumta sharciga way qaataan. Xifdi baana ku qaataan, korkii kaga baxaan, way waqti kale camal kale ma hayaan. Waxyaalaha kale oo sina waxaa ka mid ah ardayda wacyigelin iyo wacdi iyo waano joogto ah ayay maaragtay leeyihiin. Xilliyada qaarkood ardayda maxaan ku dhahay waxay sameeyaan ciyaaro ay ciyaaraan Jimca iyo Khamiista oo kale. Qaybtii jiifka waa u diyaarsan tahay oo sariiro ayaa wada diyaarsan dhammaantood, cuntadeedu waa u diyaar, macallimiinta waa u diyaar, murabbiyiinta waa u diyaar, ciidankii iyo askartii amniga yeelanaysa waa diyaar inay way joogaan oo way shaqaynayaan. Dhammaan baahiyihii oo dhan nooc kastoo ay tahayba waanu u dhammaystiray, falilahi alxamdu. Ilahna subxana wa tacala waa nagu guuleeyey.
Caqabado kala duwan ayaa ku gadaaman goobtan, sida dhismaha ardaydu ay ku jiraan oo kooban, sida uu sheegay maamule Cumar Haybe Jaamac.
Baahida noogu badan ee hadda noo taagan waxa weeyaan meesha oo nagu yar oo ah meel aan loogu talagelin shaqadan iyada ah weeyaan. Marka ta ugu weyni waa meel waasac inaanu helo oo ciddii naga caawin karta ay maaragtay dhallinyarada hadday ka caawiso inay dhul ugu tabarucdo ama maxaan ku dhahay u dhisto.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, Haye, charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Ha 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 ha, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.